Tartan ciyaareedka heerka koowaad ee magaalada Boorama ee Boorama Cup oo maalmihii ugu dambeysay ka socday magaalada Boorama ayaa maanta gebi ahaanba lagu soo gabagabeeyey garoonka kubadda cagta ee magaalada Boorama, iyadoo ciyaarihii kama dambaysta maantana ay isku soo hadheen kooxaha kubadda cagta ee ku kala ciyaarayay kooxdii maaliyadda iyo sidoo kale kooxda Bari iyo Galbeed. Waxaana kasoo qayb galay gabagabada tartan ciyaareedka kubadda cagta wasiirada wasaaradaha qorsheynta iyo ciyaaraha iyo sidoo kale madaxda xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland, halkaasi oo ay maanta ciyaar adag ku dhex martay labadaasi kooxood. Waxayna kama dambeyntii halkaa guushu ku raacday kooxdii ku ciyaaraysay magaca kooxda shirkadda Bari iyo Galbeed.
Muhiimadda ciyaarahan ay noo leeyihiin waa wada garanaysaan dhammaantiin. Koobkaas 30 maalmood buu socday, wuu soo xidhmay. Siyaasad ahaan, siyaasadda dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wasaaraddeeda ciyaarahaba waxaa ka go'an dhiirigelinta ciyaaraha iyo dhiirigelinta dhallinyarada. Waxaa kaloo qaali annaga noo ah inaannu isfahamsiinnay dadkii shacbiga ahaa iyo inay ka qayb galaan arrimaha dhallinyarada. Maanta waa arkaysaan inta ka qayb gashay. Labada tiim ee finalka u soo baxayna waxaan leeyahay guushu midun bay raaci lahayd. Guulaysta, guulaysta, guulaysta.